Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadleh bifadli wamani waixsaani. Allahas ogolaysiyon ku hadleyno, Allahas oo awaal aakhira maarta bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa udigeysaa. Shalay yaa la hadlaysay, caawa yaa la hadlaysaa. Halkani waa raadiyo. Maxaa ka faa'iiday waxaan kuu sheegay? Halkani waa raadiyo. Maxaa ku dhibsatay waxaan kuu sheegay? Halkani waa raadiyo kaasoo kala garan kara cidda u roon iyo cidda u daran. Halkani waa raadiyo ninka ka hadlaya uu garanayo godadkii uu ku dhacay. Halkani waa raadiyo ninkan idinla hadlaya waxa uu sheegayo dad badan oo sheegi lahaa ay aakhiro aadeen. Halkani waa raadiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Nasri Lafoole. Halkani waa raadiyo xogta uu kuu sheegayo qofka kuu sheegaya uu ka badbaaday khataro ay badan tahay in qof bini aadan intaa inta mara uu ka badbaado. Sidaa awgeed Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa intaa oo khataraan iga badbaadiyey, haddana aan iga dhigin kuwa baabuurta gadaal ka raacay oo hore kabeynka ka saarna. Waxaan daawaday caawa sidoo kale xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo wixii aan ku taageeray ay ka muuqato oo aan waxba hasiistayda gelinayn, su'aalaha la weydiinayo si quruxsan uga jawaabaya. Waan hubaa, waan aaminsanahay in kuwa badan ee Xasan Sheekh Maxamuud khudbooyinkiisa ceeba u samay doonaan. Wax kale maaha, waa inays waa isir ahaan iyo beel ahaan inay Xasan Sheekh Maxamuud necab yihiin. Laakiin waxaan hubaa oon caawa qiraya, oon ku faanaya, oon dhiirigelinaya, oon proud ku ahay Xasan Sheekh Maxamuud jawaabaha su'aalaha soo uga jawaabayay madaxweyne Soomaaliya soo maray uga jawaab kara inuusan jirin hataa taariikhda madaxweyne Soomaaliya soo maray oo kalsoonida Xasan Sheekh Maxamuud oo kala qaba ma jiro. Xilliga la joogo Xasan Sheekh Maxamuud siduu u jawaabi karo qof u jawaabi kara male, kal iyo lab, isagoo quruxsan oo faraxsan weliba. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud waa macallin iskuul, waa professor, waa waaye arag weliba intaan wax arkayay. Waa madaxweynihii koowaadee bilaabay inuu public soo fadhiisto, the number one madaxweyne dood furan. Ishayda intay wax qabatay iyo caqligayga intaan wax arkay iyo inta aan xasuusto, nin Soomaaliya madaxweyne ka noqday ee public soo fadhiistay wax su'aala dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hortiis ma arag. Creditkaasna aniga asagaan u hayaa. Ninkii sheegi kara asagaa laga rabaa, ninkii sheegan kara oo dhihi kara madaxweynaha public soo istaagay oo su'aale iweydii yidhi isagoo qoslaaya oo aan cararaynin oo iska sheekaynayo dadka ilaa ay ka daalan iska wadi karaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga saa waa ku taageersanahay. Aniga doqon ma taageero. Waa jiraa nin raga oo aan waaye arag ahayn, nin raga oo aan waaye arag ahayn waa jiraa, laakiin xilligii aan Xamar joogay iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa kala bedelan yahay. Haddana 5-tii sano hore, 4-tii sano hore Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda uu yahay markaasna raga u ahaa, laakiin waayo aragnimadan ma qabin. Waayo aragnimadu waa muhiim, expert. Xasan waxaan mar labaad ku dhiirigelinayaa kelmaddii ahayd: aniga gabadha ila dhalatay iyo gabadhayda iyo ina adeertay iyo walaashay iyo eedaday inay dowladda xil ka qabtaan ma laga hasteed garanayo. Mar labaad waxaan leeyahay, marra waaxid, geesi raga aad tahay, qiimale weliba. Xasan Sheekh Maxamuudow, adigoo Wacayslaaw Cali Gaafa, Cali Gaaf inay shaqo helaan waajib waaye, dembi maaha. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisu xil u magacaabay, gabadhiisa maa xaaskiisa loo magacaabaa. Fiiri, ilaa haddeertaan waxaad noo sheegtaan waalaha daaradu afar gabdhoodoo madaxweyne uu dhalay ee Siyaad Barre, afar taliya ciidana qabtay: taliyaha militariga, taliyaha guulwadaha, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska. Afar taliya ciidan, afar taliya ciidan, afar taliya ciidan uu qabay Xasan Sheekh Maxamuud ee baalka la dhihi jiray Siyaad Barre. Afar taliya ciidan ba afarta gabdhooda qabtay. Ilaa maanta waxaad noo sheegtaan madaxweynaha haddii Ilaahay ku roon yahay, Allah u naxariisto. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Ha. Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho afar ninka aad dadkaad ku faantaan waxaa kamid ah Siyaad Barre. Afar gabdhood uu dhalay, afar taliya ciidan ay ahaayeen, afar taliya ciidan ayay ahaayeen. Taliyaha guulwadaha, guulwade gabadha Siyaad Barre, taliyaha militariga Morgan, taliyaha haddii Ilaahay ku roon yahay nabad sugidda Dafle, taliyaha booliska Afartaba wiilkiisaa waxa uu noqday taliyaha haddii Ilaahay ku roon yahay. Dowladu kama dambayn berisamaadkii xilligii nabadda yaad noo sheegtaan. Markii laysku soo baxay bukaan wada qosla baron baa ka qayb galay, dhirig dhirig dhirig, madaxweyne nooga dhigaysaan. Mar labaad waxaad noo sheegtaan Cabdullaahi Yuusuf, 100,000 oo qofaa dhimatay. Dadka bini aadanka marka madfucu ku dhaco oo ay ayakoo nool, ayakoo taagan oo saliidu ay ka socoto, saliid iyo dhiig saas briq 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 ay uga socoto, kuwaa ku faanaya dowladnimadii wiilal reer Puntland abaa Muqdisho geeyey 100,000 oo qof, billions hantiya, guri kasta waa baaba'ay, xataa kaygii waa dumay, guri kasta waa dumay. Dadaa ku faana xishood la'aan public la soo taagan maalin kasta dhahaya dowladda Xamar keenay. Masaajidka Cali Kabiin, masaajidka Shiikaasha, nin masaajidka la yidhahdo Sheekh Cabdijaliil, masaajidka ee ku yaallay Cali Kabiin ee ugu weynaa masaajidda, muddo sanad ah ayaa Amxaaro ku dhex kaadinaysay meeshii Ilaahay lagu xusi jiray. Masaajidka Sheekh Cabdijaliil darbigiisa, Allahu akbar yallam, dhashiika irdiis ka soo jeeday. Dowladnimaa u taqaanin iyo madax dalka soo martay, halyeeyo bay ahaayeen. Kii saddexaadna Farmaajo waay, doobagoray daciifa oo jiran oo xigmad lahayn. Markaasaad waxaad rabtiin ninkan haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii golden ironka, ninkan birta dahabiga ah, inaad haddana biri ama biri dambe aad hadalladiisa inta jarjartaan caay aa ka dhigtaan. Annagaa idin sheegayna Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaa kala bedelan, dadkaa kala bedelan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale hadduu heli lahaa bahallada, hadduu ka dhex dhalan lahaa, very danger u ahaa lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ka mid noqdo sifooyinka reer bahal qof kale keligiis, sifooyinka reer bahal inaan anigu yeesho oo aan Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay iguma soo celiyo oo Ilaahay sow u socdo Allaha u barakeeyo oo hawsha oo wada Allaha barakeeye, in aan qiro xilligii uu joogo wixii dhacay Muqdisho ka bax ilaa meeshii la dhihi jiray Muqdisho dhexdeeda oo nabado ka dhacday, Ilaahay awooddiisii, Muqdisho oo kala garanaysa haddii Ilaahay ku rey cidday dooran lahayd. Qofka ummadda Hawiye qofka ka dhashay inuu heli karo magaalo uu si xor ugu nool yahay, inuu kala yaqaano magaalada uu leeyahay, dadka uu leeyahay, waxa la kala leeyahay, inuu kala garan karo siiqada warka loo dhaho, la cabsii karin, su'aal kasta inuu ka jawaabi karo. This is waxaa la dhahaa, kana la dhahaa philosophy. Waan hubaa inuu philosophy ah markii horeba, laakiin waayo aragnimadan ma qabin. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho aniga intaydan ka baxayaa. Maxaan intayda uga baxayaa oon Xasan u taageerayaa? Waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii saakay ou Soomaaliya dahab iyo malab keeno, dad isan ka dhaadhacayn, maxaa yeelay kursigiisay u jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud dadaan noloshiisu dhibaysaayo kursigiisa raba. Wax kasta hadduu qabto oo wanaag kasta sameeyo oo horumar kasta sameeyo, uma jeedaan, maxaa yeelay xaaskaaga nin u jeeda gabadhaada kuma qanco. Anigu marka waxaan rabaa inaan ka mid noqdo dadka ugu horreeya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaaga, anigoo jilaya sida Daaroodku ay u jilaan dowladnimada qofka ay qaraabada yihiin. Marka maxaa ula jeedaa? Maanta clip yaraan soo duubay. Clipkaas wuxuu ahaa: Soomaalidu 60 sano ka hor waxay ahayd qabaa'il geedaha hoos fadhiya. Geedka waxaa fadhi jiray nabadoon, suldaan iyo wabar, ugaas iyo wax lamida. Geedkaas marka laysugu yimaado waxaa imaan jiray beelaha oo beelaha dadka ka socda oo wardoon ah ama warsida, waxayna ahaayeen wariyayaal beeshooda matala. Shaqadaas ayadaa waxaa baabi'iyey dowladdii kacaanka, taasoo ka dhigtay nabadoonnada kuwa mushaar siisa. Dhaqandooriskaas wuxuu biyo dhigay qabiilka la yidhaha Hawiye. Daaroodka lama dhaqan doorin, qaarkood dagaalay ku jireen, qaarkoodna ma dhoweyn. Isaaqana lama dhaqan doorin. Ma jira caaway oday u taagan inuu difaaco oo uu ka hadlo qofkiisa qiimaha leh, laakiin qofka Hawiyaha waxaa u daran dhiil. Dhiilkaasna waxaa baray Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii, taasoo ka garaacday meeshay bini aadamku ka dhintaan. Meesha ugu halista badan waa dhaqankee.
Waa sababta caaway aan loo heli karin qof Hawiye ahoo u taagan in Xasan Sheekh Maxamuud oo u taageero sidii qofka Daaroodka oo u taageero madaxweynaha Daaroodka. Maxaa kalifaya? Dhiilow rabaa qofka Hawiyaha, dhiilow rabaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, adoon dhiil rabin waa inaad qirtaa si aan danguud u gaarno. 60 sano kahor intaan dowladda la helin, qaabkii aan baadiyaha ugu noolayn inaan dowladda casriga ku dabaqno, taasoo ah inaad noqotid haddaad hadlaysidna qof u hadlaaya maslaxadda. Anuu markaan hadlaayo maslaxadda reebel weerar kuma ihi, intay weerar ugu yihiin maahane. Laakiin waxaan rabaa inaan qiro Xasan Sheekh Maxamuud shaqada ou qabtay. Yaa waaye cidda inay ka jawaabto marag furta laga rabo? Madaarooda? Maya, ma marag furayaan, maba marag furayaanba. Ma Soomaalida kalea? Ma marag furayaan. Yaa waa inay marag furaan cidda laga rabo? Cidda ou xarigga qoortooda ka furay waay, waa Hawiye. Annaka waay, annakaa nala ka rabaa inaan marag furno. Annakii marka haddaan noqonno, "Xasanow, dhiil ma ii haysaa?" oo odaygii ou noqdo, "Xasanow, dhiil ma ii haysaa?" oo gabadhii ay noqoto, "Xasanow, dhiil ma ii haysaa?" oo nabadoonkii ou noqdo, "Xasanow, dhiil ma ii haysaa?" Dee dhiilka waxaa kala qaata muqallasiinta. Yaa u maqan marka ummaddan uu doonayo Xasan inuu nooleeyo? Example, niman baa u tegay uu ka mid yahay Professor Samatar. Waxay ku dhaheen, "Jidku waa wasaq, laamigu waa jajaban yahay, waa burbursan yahay." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, "Arrooya, magaalada ha iga caayinina." Oo magaalada maadiga iskale ay dheheen. "Arrooya, magaalada haddaan wada leenahay waa ogahaye, magaalada yaan laga caayin," uu yidhi. Ila waa og yahay Xasan roobkana ma keenin, bullaacadahana ma xirin, bilowna joogaa intuu qabalahana waa qabtay. Maxaa dhacay? Waxay ku dhaheen, "Waxaan rabnaa wixii aan lahayn inaan kaa helno, wixiini waa haysataan," uu yidhi. Professor Samatraa sheegaya, wixiina waa haysataanoo waxay la mid tahay dee Boorma miyaan kugu haystaa aniga? Halkan xildhibaanaa ku tahay, dowladdana mushaarkaaga waa ka qaadataa, wasiirna waa ka haysataa oo maaliyadda waa joogtaa. Waxa kaloo kaa maqan oo aad gobaysid inaad xaafadaha canshuurtid xaq uma lihid waaye. Intaa ma fahamtid. Sidaa awgeed waxaan rabaa, sidee loo helaa waxay inta fikirta adiga Hawiyaa, sidee loo helaa ummad garata Xasan Sheekh Maxamuud qiimahu maanta uu joogo? Berri anigu kama hadlaayo, sanadka soo socdana kama hadlaayo, waxa dhici doona Ilaahay baa og. Laakiin hadda habkuu ku socdo wuxuu mudan yahay inaanaan sidii lo'dii aanan biyaha ku qoobka aanan ku istaagin, aan ku dhiiri gelinno in haddii Ilaahay ku roon yahay aan niyadda u dhisno si uu u ogaado inuu ummad ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haddeertaan habkuu wax ku wado, priority oo wuxuu siiyey dadkii dhibanaa. Taariikhda lama siin priority ummaddaana wey noloshooda. Sidoo kale waxaa number one laga dhigay in la horumariyo oo laga boqo oo la tixgeliyo ninka madaxweyne noqda oo Hawiyaha. Marna Garow wuu tegi jiray, marna wuxuu ka dabawareegi jiray shir halkaas ka dhacaya, marba meeluu tegi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud intii ugu badneed wuxuu ka shaqeeyey gobolla aan la tegi jirin inuu tago, baadiye aan la istaagi jirin inuu istaago. Weli qaaraa la simaya falfalliil caano ari lagu daray, weli qaaraa waxay la simayaan dad kale. Haddii indhahaaga ay yihiin indha maalinkaas waxa ku hor muuqda aa ku aragtid. Example, annaka Cayra laba agaasimaana laka qaaday. Labadii agaasime midna Abgaalaa loo magacaabay, midna waxaa loo magacaabay haddii Ilay ku Raxweyn haddaan dhaho bis waxaas aan ku cabiro, laakiin aanan fiirinin war Muqdisho meeqa aan qaraabanahay oo Shabaabku dili jireen oo dhici jireen oo baadi jireen ayaa nolol heshay. Dhanka kale maxaa noo ziyaada annaka Cayra horta? Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud kabaha miigu aasayaa? Afar, eedaydu ma qabataa? Shan, haddaan ku ooyo oon dhaho in adro maxay saa ii qabatay, ma ii naxaa? Lix, isirna ceyb mau ii qabaa inuu i baabi'iyaa? Toddobo, wax ugu badan uu doonaayo maxay tahay? Xasan wax ugu badan uu doonayo waxay tahay inuu madax sii ahaado, aan askar u noqdo. Ayada laftigeeda waa faa'iido, xataa faa'iido waaye. Kuwaa nagu caayi jiray waxay dhihi jireen beesha Ceyr waxa waaye Caydiiday askar u tahay. Khasaare miyaan ku qabnay xilligaa? Xilligaas ma khasaaraan ku qabnay? Soomaanaan dhaqnayn. Kuwaa gabadha Cayr inta qabta iska dili jiray, kuwaa baabuur dardarsii jiray, kuwaa qol ka soo tuuri jiray, kuwaa sakabaha ku duugi jiray. Isku soo duubo, saakay ma ku sharfannahay oo ma dhaannaa xilligii Siyaad Barre, oo ma dhaannaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf, oo ma dhaannaa xilligii Farmaajo? Intaba waa dhaannaa, anaa idin sheegaya. Haa, muxuu naga mudan yahay marka? Wuxuu naga mudan yahay Inaan ilaalinno annakoo tixraacayna 2003, 2002 dib u milicso. Siday ahayd Habargedir, Cayr sidow ahaa? Habargedir Cayr waxay ahaayeen iyo Hawiyaba kuwa nolol fiican haysta, dekadda Ceelmacaan milyan lacag kala soo dega, shilin Soomaaliyaan keeni jirna, Soomaaliya annagaa xukunnay. Dekadaha Kismaayona waa xukunnay, tanna waa xukunnay, inta udhexaysana waa xukunnay. Yaa noo yimid? Waxaa noo yimid kuwa gibilka annaka nooga eg, laakiin matoor ka saaran meel kale laga xukumo. Sidaa awgeed ninkii taa soo joogay mar labaad ma oggolaan karo qof kasta oo Hawiyaa ama Habargidir ha ahaado ama Cayr ha ahaado ee matoor kale saaran yahay inuu Xasan meel ka taabto. Ogow, su'aalaha Xasan Sheekh Maxamuud ka jawaabo waxaa ka mid a: Shabaab waa kaan karo, laakiin waa kansar, laakiin Macawiisley waa malaria, waa la daweyn karaa. La soco, 1991, 92 ilaa 2000, ilaa 2003, ilaa 2002-dii waxaan ku nooleen qurux, sharaf, lacagta ugu badanaan haystay, dalka inaan ka dhoofana ma rabin. Xornimaan ku noolaa anigoo qabiila. Hogaamiye kooxeedyada dhol ku shegeeyo talay ku heshii waayeen, tooday garan waayeen maahane, qurux iyo karaamaan ku noolayn. Dadkanagu waxay ku noolaayeen ciddii disha waa yaqaanin, hebelaa la dilay, hebelaa dilaa la dhihi jiray. Waxaan gaarnay kana dilay oo dadkanaga dilay inuu horteenna ku cadaysano, ku dhaqaaqo. Waxaan gaarnay in dadkanaga loo dhaartoo la yidhaha berri maha berri dambaan ku dilayaa. Waxaan gaaray inta lasoo waco lagu yidhaahdo: "Gabadha miyaa ii diida? Gabadhaadi miyaa ii diida? Haa, karfantaada soo gado, berri maha berri dambana waa ku dilayaa." Waxaan gaarnay in Muqdisho dhexdeeda nalaka baadi goobo liajli tala aan dhuminay oo annaka qaybteen aan soo qaadanay. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan mid wada qaadano. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan dhaho: haddaad Habargedir tahay, waa inaad ilaalisaa dhankaaga inaan laga soo gelin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad Abgaal tahay, waa inaad ilaalisaa dhankaaga Xasan Sheekh Maxamuud inaan laga soo gelin. Haddaad Murusado tahay, dhankaaga Xasan Sheekh yaan laga soo gelin. Dhammaantiin Hawiye, dhankiina Xasan Sheekh yaan laga soo gelin. Wixii dan guud ah, Gaal Jecel ceelalay rabaan, dhul in loo xoreeyay rabaan, waa qiraynaa, waana sheegaynaa. Dadkan Muqdisho jooga waa jabhaddii USC oo soo dagaalantay Xasan inuu madaxweyne noqo sabab u ahayd. Dhulka ha loo sharciyo reeshiir kale, waa dan guud, waa ka hadlaynaa. Coday leeyihiin, Xasanow, codaa u baahan tahay, yaan lagu isticmaaline, cod say kuu siiyaan, waa dad tiro badane, dhulka u sharciya, lacagna ka qaado, dhul nabadna ha noqoto, dalka hana kaala shaqeeyeen, qalbigooda kasbo. Waa talo fiican, yaan been lagaaga sheegin, cid kale yiisa kuu sheegin. Dhulkii Siinaay ee ku yaallay, meeshii la dhihi jiray, iyo dhulkii ku yaallay dowladda Gaalkacyo ku yaallay iyo dhulkii meel kasta ku yaallay waa la kala qaatay. USC, Xasanow, abaalay leeyihiin, waa noo dagaalameen, dad macnadee taariikhiga inaan xusnay ahayd. Haddaan xusi weynay, ilmahoodii aan xanaanayno. Saadiq John meeshii dambe uu shaqeeyena, haddii Ilaahay koriya ha loo sharciyeeyo. Way astaahilaan, wayna mudan yihiin, wayna ku xusi doonaan, waana dad cid abaal u gasha weyso abaalay ku gelayaan. Haa, Xasanow, nin baa la qabto, wuxuu yidhi: "Haddaad isii daysid," nabigaa qabtay, wuxuu ku yidhi: "Haddaad isii daysidna nin abaal galaan ahay, haddaad i iibsatidna lacag iyo intaa rabtaa lagu siinayaa, haddaad idishidna waa lii aarayaa." Dadkaas waa dad abaal leh, hiilna leh, waxna kuu tari doonee u sharciyee, waana mudan yihiin, waana ilmihii owlaaddii USC waaye oo sababta u ahayd in saakay aan meeshaan joogno, in dadka nagu ayaku isdoortaan oo laga boqo, ayaka la ixtiraamo, dhul ay yeeshaan. Ilaa haddeertaan waxaa laga samri la'yahay waa dhaqan xumadii dowladdaas kacaanka ay samaysay oo ilaa hadda naga baabi'ila, taasoo odayaalka xataa maskaxda ka haysata. Sidaa awgeed, Xasanow, marka ugu horraysa fariisi odayaal garan kara in maslaxadda ummadooda ay qaataan. Ma jirin 60 sano ka hor, ma jirin nin odaya oo Hawiyaa oo deegaankiisa nabadoon ka ah oo qaadanaya laaluush ku saabsan in ciddiisa uu laaluush ka qaato, wixii la rabana lagu sameeyo. Xilligii Xasan Barsane ma jirin Gaal Jecel cid ku samayn kartay. Dan guuday u dagaalamayey Xasan Barsane u dagaalamayey, dhulow difaacayey, qabiilkiisaa garab ku siinayey, islaan kalaa la socday. Wuxuu diidanaa in Soomaaliya Talyaani uu qabsado. Maanta ugaaska Gaal Jecel wuxuu garan la'yahay inuu Xasan iyo ciddiisa u dhexeeyo si deegaan loogu sameeyo Hargeyso, marna halkaasuu wareegayaa. Waxaan rabaa anoon dhaleecaynayn oo shaqadaas Allah u barakeeya leh, haddana inaan helno dhaqan xumadaas in la bedelo, Xasan ou bedelo oo ku yidhaahdo: "Ugaas, ummadaada maslaxaddeeda ka hadal, nabadoon, ummadaada maslaxaddeeda ka hadal. Waxaan kugu karaamaynaya, kugu tixgelinayaa ummad Amniya oo aad wax ka qaban kartid oo aad gacantooda qaban kartid oo adiga haddii Ilaahay ku xushmaynaya, saasaan kugu ixtiraamaya. Xasanow, dhaqankaas la xumeeyey si uu u hagaago, adigana ilmahaaga mustaqbalkaaga u anfacdo, dib u celi. Waxay u baahan yihiin Hawiye in dhaqanka mar labaad loo cusboonaysiiyo, loona sheego dhaqankii geedka markay joogeen in ay maanta ka hoos mareen. Maxaa yeele, markuu geedka joogay wuxuu ku xisaabtami jiray heblad heblad ree hebelna diyay naga rabaan, ree hebelna qof bay naga dileen. Dadkuna waxay ahaan weriyaal u shaqeeya. Ma jiro 10 qof oo caaway aan soo qaadan karo Hawiyaa oo babliga u joogta in ay difaacaan wax la yidhaha dan guud. Adigu yaa tahay? Waxaa tahay cayr. Nin cayraha lacayaan caawa u xanaaqay. Adigu yaa tahay? Duduble. Nin dudublaha lacayaan caawa u xanaaqay. Adigu yaa tahay? Saruur. Saruur gabar aha lacayaan caawa u xanaaqay. Saruur gabar in lacay maba mudnee, laakiin dan saruur bisan caawa u xanaaqay. Adigu yaa tahay? Waa cayslaan ka sii ahay Cali Gaaf, waa xanaaqsanahay. Haddaan ree Macallin dhiblaawannahay, Xasan colan u qabnaa. Adinku yaa tihiin? Waxaan nahay haddii ilayku ree Absiga Qombor, waa caraysannahay. Adinka yaa tihiin? Harti Abgaal dhicilaan qabnaa, waa xanaaqsannahay. Midaa jira meeshaan jooga Talyaaniga qanji ayaa la yidhahdaa. Allore lowadere volvarere bardire Xasan Sheekh Maxamuud allore dhulkii waa bixiyey, dalkii waa bixiyey, wax meesha mayaala. Allore dayuuraa timid, Imaaraad ay ka timid. Allore volvadire losobere lodije waa arkayseen, ayraboorka waa timid. Mahad Salaad waa tegey, wuxuu la hoos tegey bahashii la dhihi jiray, waa kasoo qaatay. Allore maxaan dhihi karnaa marka? Adduunka hadda la joogo, Imaaraad iyo Mahad hadday lacag is siinayaan, meeqa bangiya furan? Problemka jira kan waay. Ma jiro qof da'daa la ego Hawiyaa oo nooca u hadlaa, ma jiro. Kuwo kale oo waryaala Xamar ay joogaan waa Xasan qaraabadiisii, waa Abgaal, wax kale ma goobayaan. Biyahan waddada ku jirta Xasan muxuu u qaadi waayey? War Xasan goormuu biyo qaadayey? Ma miinow bixiyaa? Ma jaajuusow goobaa? Ma Imaaraadu dhiil ka goobaa? Ma xagga kaleu ciidan ka keenaa? Maalmaha uu joogo muxuu qabtay? Muxuu mudan yahay? Muxuu mudan yahay in lagu dhiirigeliyo? Muxuu mudan yahay in lagu sabciyo? Orodkiisa guuxiisa ma ka dheereeyey? Wuxuu qabtay waa maxay? Bini aadanka waxaa ugu daran doqontaa ugu daran. Haddaad dhiiqada ka bixiso waa ku hertinaysaa. Lo'gisi ayaa niman Kenyaan oo boolis dhiiqa ka bixi maageen, kii uu bixiyaba hertiyu ku qabanaa. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, sidaan Xasan u arkaayo Ilaahu aan mar kasta u arko. Ilaahu caqliga maanta iyo fikradda iyo indhaha Xasan aan ku arkay iga bedelin. Ilaahu isagana qaabkaan u arko Ilaahu ku sii wad. Qaabka u arkaa ila qurxoon, qaabka u socdaa ila fiican, qaabka u socdaa haddii Ilaahay ku ila horumarsan, qaabka u socdaan u bogsanahay, sidaasaan Xasan ku taageersanahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma arkin qof Hawiyaa oo intii aan noolaa ama aan joogay ama xilliga hadda aan joogo lamidoo la macnaa ma arag. Waa geesigaas isagoo qoslaaya jawaabaya, waa cabqarigaas filosofiga, waa ninkaa dalka aan ka tegin, waa ninkaa baasaboorka Soomaaliga haysta, waa ninkaa Xardheeriya Ceelbuur inuu noo xoreeya rabo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war ma heli karnaa 10 qof oo Hawiyaa oo ayaku aan dhiil u taagnayn una caroonaynin nin cayrha xilkii laga qaaday, moobleena xilkii laga qaaday? Moobleen qaylinahaad Muqdisho ku arkee, Udeejaan qaylinahaad arkee, Murushado qaylinahaad arkee, mid cayraho qaylinahaad arkee. Oo maxay la qaylinayaan? Waa bar aqaanaa Xasano, ima dili karo, waa walaalkay, waa u daranahay. Laakiin markii Farmaajo u joogay banaanbaxaa laga waayey, hadalaa laga waayey, dhowr qofaa hadlaysa, dhowr qofaa hadlaysa. Kirdhadkoodana waa sii doonaa raggaas hadlaayay, kirdhadkooda waa sii doonaa. Abgaal waxaa hadlaayey waa Barcilfaaf nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay haddii Abaabul haa Habarkii dadka uga hadalka badnaa, cayra u badnaa, waxay ahaayeen Abukargarey iyo nin la yidhahdo haddii la Seeraar Cadde oo wararka akhri jiray. Raggaasaa ugu badnaa iyo rag kaloo fiicfiicanaa jiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay habar kastaa waa hadashay. Meeqa sanaa jirtaa? 55 sano. Xasan Sheekh kahor xaggee jirtay? Xasan Sheekh wuxuu ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay korow ka yimid iyo Galgaduud. War xaggee jiri jirtay? Xaggee ku noolaa jirtay? Maya, annaka haddaan nahay Xasan Sheekh Maxamed nama xukumaayo. War xaggee shalay jirtay? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho doqontu walaalkeedii xoog u leedahay, laakiin waxaan rabaa inaan bedelo oo dhaqankaas Hawiya iskale aan u bixiyo diraca walaalkay ah inaan u sabciyo. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa waa ka salaamayaa. Aniga marka waxaan rabaa horta pagekan inaad follow dhahdaan waan rabi lahaa. Waxa aan soo dhigay inaad subscribe garay, inaad follow dhahdaan waan rabi lahaa. Oo haddii Ilaahay ku meel dheer aad geysaan, haddii aad la dhacsan tahay inaan Hawiye wax fiican u sheegayo. Maxaa yeelay ummadda Hawiye waxay fiirsanaysaa.
Waxaan dana ugu jirin, tiradeena waa ka bateen. Halkaana 100 qof aniga fiirsanaysa ama 150 qof. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ummadda Hawiye naagaa maalin soo gashay. Waxay rabtay say ummadda Hawiye u qabsataa fikirkooda. Waxay ku soo gashay, waa naag Daarooda, waxay ku soo gashay nin la yidhaha Axmed. Axmed waa gacmo dhuudhuubnaa, Axmed waa gacmo buurbuurnaa, Axmed waa dhaga dheeraa sidii Jamaal xooga uga dhaga weynaa, Axmed waa shan dheeraa, Axmed indhihiisu waa kuuskuusnaayeen. Hawiyo dhamaa qaatay. Array naagta xay tiri, array naagta xay tiri, array naagta xay tiri, war naagta xay tiri, aryaada xay tiri, ar waxay tiri, waryaa Axmed waaye. Keliya waxay rabtay inay qabsato tashankoodana soo jeediso. Cabbaar markay meel dhaxa la sii maray tiri, Hawiye may daba socotaan? Haa, gabar Hawiyaa lama guursan karo, nin Hawiyaana lama guursan karo, gees noo kala bixiya, annaka Daaroodaha israbna, dadka annakaa u fiican. Arxay tahay habartaysay noqotay. Qofka Hawiye marka heesaha uu qaadaya ha iska fiiriyo. Walaashay, ma raba inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho gabar fanaanadahan arkay heesa ayadaa fanaanada ninka heestiisa soo qaadatay waa buraanburaay, ma heeso. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa, walaal, adigoo reer Ceeldheera ayaad waxaad soo qaadanaysaa hees ou qaaday ninkii la dhihi jiray, haddii Ilay ku ron yahay, Ilka Case. Waxaa ku qoran heesta: "Badda cas, badda madow, nimankaas bari daga Qandala baarkeeda waa buubaan, wax kale annaka Daarood ah, dadka iyo dalka annakaa u dheer." Ninkaas waa reer Ceeldheer. Heestow soo qaadana, waa soo fadhiisana. Qofkii ku arkay marka wuxuu leeyahay, war kuwaan kama tegi karno, waa doqon. Xasan markii la arkana waxaa leeyahay waa balaayo madow, seen yeelnaa marka? Marka kuwaan aan Xasan u isticmaalna, marka hebelba hebel uu ka dheeryahay Xasan ku soo rida. Isku soo duuba. Waxaan rabaa, walaalayaalow Hawiyow, taariikhdiinii dib u raaca. Qof aan taariikh lahayn naf male. 100 sano ka hor gabayadaada dib u fiiri, awowgaa gabayadiisa soo qaado. Halkan waxaan ka salaamayaa qabiilka keliya ee Daarood challenge la galay 60-ka sano ugu dambeeyey, Isaaq waaye, kuwaasoo taariikhdoodiina qoray, gabayadoodana qoray. Heesahii dowladda Siyaad Barre markuu joogana xataa heesihii degaamadooda ku sheegay. 4-tii sano ugu dambeysay oo Galmudug la sameeyey ayaa gobollada Galmudug iyo degaan heese lagu sameeyey. Dadka Hawiye xaggey jireen 4 sano ka hor? Isaaq Siyaad Barre markuu haystay waa qaadayeen. Sooyaal xaggaas degay ka dhacay dhulkay sheegayaan, haddii Ilay ku ron gar iyo baalkii loo gubay waa wada sheegayaan. Gar loo gubay anuu ma aqaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xaggaas iyo wax hees laga qaadaya laan kulalata halkaas dhulkooday sheegayaan. Yaa kuu diiday adiga Hawiya dhulkaaga inaad sheegtay? Nin kastoo Isaaq oo abwaana dhulkiisii ou sheegay waa ku heesay, isagoo xataa Siyaad Barre uga soo horjeeda. Hal heesaan maqlo Dhuusamareeba oo ninka qaadaa xataa uu ceel ka soo dhacay. Hal heesoo Warxoolaana waa maqlay, Ceel Buurna waa maqlay oo jacayla. Laakiin waxaan rabaa 100 waaye, qofka Isaaqaahu kama gudbaayo inuu dhulkiisa ka heeso. Daaroodna haddii Ilaahay ku roon yahay, say meeshaan u lahaayeen, sida faras xollaalo aan xaaluf barano, Nugaal xayska daaqo, dhabar ku xodmo. Firi, sida faras xollaalo. Adiga waxaa lagu sheegay, haddii Ilay ku roon yahay, halkaas ka baxdo, Qandala soo tago, biyo kulul bal soo cab, waxaas lagaga sheekaynaa. Aawo dhulkaaga barwaaqada badnaa? Jowhar bal soo bara, aawe? Ma taqaanid miya? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, noqon midka wax curiye, ha noqon midka wax loo curiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa curiye, jaamacad curiyey, dowladnimo curiyey, dagaal curiyey, istaraatiijiyad curiyey, nin Hawiya oo meer qaba oo degan curiyey, qosol iyo wanaag inuu ku jawaabo curiyey, madaxweynihii ugu horreeyey in dad su'aalo weydiiyaan curiyey. Ar ninkaa nin looma hayo. Hawiyow, iila samciya, anigana ii sheergareeya bahalka magaciin jirye. Hawiyana waxaan ka codsan lahaa, islaantii Axmed laheed saa ula socoteen mina ka soo horjeesatay. War dadkan ka hara, haddii fanaan yihiin, haddii kale aniga iyo camira xaniyaha maara idin gooy. Hawiyow, guul iyo goona idin rajaynaya. Halkan waa raadiyow. Dhiil adoon qaadan madaxweynahaga taageer, dhiil adoon qaadan. Dhiilka ka weyn waa maxay? 10,000, 20,000 oo qoysoo Habargiira in dhulka loo sharciyeeyo, 20,000 oo Mursada loo sharciyeeyo. Dhiilka ka weyn waa maxay? Muqdisho iyo Xarardheere in la xoreeyo. Dhiilka ka weyn waa maxay? Muqdisho saaka inaan Hawiyenima lagugu dilin. Dhiilka ka weyn waa maxay? In nin Habargidira oo nin Mareexaana iyo nin Dhulbahanta uu magaalada Muqdisho ku dhex dhaho, Muqdisho joogaday kaa rabtaa, ee uu Nairobi usoo cararo. Ilaahay idinku dhaarshay, dhiilka ka weyn waa maxay oo la gaari lahaa? Dhiilka ka weyn waa maxay? Wixii gabar ago islaan haddii Ilahay xusul baruura oo Habargidir iyo Hawiye lahaayeen markay waddooyinka mari waayeen in loo soo diray niman Mareexaana.
Oo nabad sugida, walaalama waddadii baa kaa xiran? Haa. Ma gabadha carwada Ilsan iska lahayd baa tahay? Haa. Ma Filsan baa adiga? Haa. Anigaa ku dhaafinahaya markii waddada xirantay, isoo wac. Saddex mar hadduu waddadii dhaafiyey, yaa gabadhaas kale? Wuu isku dhuuqu wixiisii xusul maruurta. Waa nabad sugid. Wuxuu warsaday qaraabadeeda kii rag ahaa bag, waana dilay. War waxaasaan ka baxnay, meel dheeraan ka soo noqonay. Calool dhibriyow ka soo celiyay Xasan Sheekh Maxamuud. Aan u marag furno. Ha ku nicin inuu Wacaysle yahay, ha ku nicin inuu Abgaal yahay. Ilaah ha ka dhigay, ma bedeli karno. Ha ku nicin haddii Ilaahay ku roon yahay in laba mar Ilaahay xilka siiyey. Qalbigaaga fur, laandheero noqo, se Ilaahay kuu bullaaliyo. Taajirnimadu waxay ku jirtaa inaad run sheegi kartid. Aan mara furna haddaan hawiyanahay. Guul iyo gobonimaan ku rajaynaya. Waa Jamaal oo shaqo tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.